Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo uheliyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa maanta booqday biriijka dooxa Cabaadweyne oo maalintii shalay ay waxyeella ka soo gaadhay roobab lixaadle oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayey gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo maalintii shalayna uu qaaday hal qof iyo gaadhigiisii. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo xildhibaan Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ka xog warramay waxyeelada soo gaadhay dooxani.
Oo shalay raxmaadkii Eebbe ay khasaare u geystay naf iyo dhismaba ah. Sacaadат alwasiir, shalay halkan casarkii waxaa soo rogmaday roob laxaadle oo sidaan arkayno dhinac walba dooxa uga tallaabay, ahna kana mid ah raxmaadkii ay saadaashu sheegayey ee laga sii degayey oo guud ahaan gobolkan Saaxil wiiganba ka da'ayey. Waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere, Allah u naxariisto, oo xalay meydkiisa laga soo helay buuraha inaga hooseeya goor dambe. Isagaa kelidii gaadhiga la socday oo watay, cid kale wax naf oo kale kuma dhimanin. Baabuurkiina waa ka halkaa yaalla. Bridgekiina khasaaraha aynu arkaynaa gaadhay oo waxaa dhacay raxmaadka oo daadka oo ka xoog badnaa oo dhinac walba u dhaafay dooxa aan arkayno. Markaa dooxiina waxaa soo gaadhay iyo jidkiina in khasaarahaasi inoo muuqda. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xalayba inay soo gurmadeen qolada jidadka oo ay dhigeen calaamadahaasi, isla saakana ay hawshii bilaabayaan. Marka sida dee qorshaha ku jirtay awalba in lagu kordhiyo, maadaama markii la qiyaasay dee inuu biyuhu ka badan yihiin intan hore, in lagu kordhiyo waxbaa qorshaysnayd. Injineerka inooga warrami doona. Marka waxaan leenahay qadar Ilaahay bay ahayd in marxuumkaasina ku dhinto, khasaarahana uu dhaco. Waxaan doonayaa runtii inaan baaq u diro guud ahaan gobolka Saaxil, dadka dadweynaha ku nool inay ka taxadiraan, si aanu horeba ugu baaqa ugu jeedinay, in laga fogaado meelaha dooxyada ah iyo biyomareennada ah iyo dhulka godanka ah oo inta raxmaadka iyo roobabka laxaad kale ay socdaan runtii.
Sidaa uu guddoomiyuhu uu sheegay, roobabkii laxaadka lahaa ee shalay daayey, lana filayo inay wiigan ay socdaan, oo runtii khasaarahayna soo gaadhsiiyey. Bridgeku runtii khasaaraha soo gaadhay waa khasaare ee muxuu ahaa waxoogaaya. Waxaanay runtii tacsi u diraynaa marxuumkii ku dhintay halka kan maalintii shalay, Allah u naxariisto. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku xisaabtanno markay roobabka laxaadliga ay da'ayaan inay iman karto khasaarooyinka caynkanay, maadaama ay mararka qaar imaadaan waxyaaba aan hore loogu sii xisaabtamin. Waxaa muhiima in wax laga barto, waxaa muhiima inaynu dib ugu noqonno xisaabaadkii, waxaa muhiima inaynu dib shaqadii si deg dega u bilowno. Halka waxaa nala jooga guddoomiyihii corridorka, waxaa nala jooga wasiirkii. Runtii annaguna waxaan u nimid ka gol ahaan inaanu ku kormeerno oo nugu nimaadno halka kan si aan u hubinno inay shaqadu si habsami u socon doonto, insha Allah.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa marxuumkaa shalayto daadku la tegey, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba dadweynaha Somaliland ee uu marxuumkaasi ka baxay ee daadadkaasi qaateen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa qariiqi weeye, qariiquna waa shahiid baa layidhi, markaa uu ku shahiiday, Ilaahay u naxariisto isagana. Haddaan ku soo dhowaado waddadii, kolley roobabka waa lainooga digayay wiiganba, roobab ka badan capacitigii loogu talagalay buundooyinkeena iyo biriijyadeena ayaa nimcooyinkaasaa Ilaahay inoo shubay. Roobabkii oo maanta da-ay, shalayta da'ay, dhaawac bay u soo geysteen kolley waddadii iyo culvertka hareerihiisii. Waxaa markii horeba qorshaysnayd oo hore loo qorsheeyey oo wiiganba doonaynay inaanu bilowno waxay ahayd in la kordhiyo exitka ama culvert boxka ama buundooyinka biyuhu ka baxaan ee dooxan ku dhex yaalla, oo qorshahooduba ahaa in la kordhiyo oo wiigan bilaabmaysay. Tiina insha Allah waxay bilaabmaysaa imikaba. Maantaba waxaa la bilaabay waddadii la mari lahaa ee dhinaca Marka kabka wixii damage ku yimid shalayto roobka keenay iyo buundooyinkaaba, wiiganba waxa weeyaan shaqadaas gacanta la saaraya. Wixii baaqahee ka yimaada dee in dadkuna u la socdaan marka roobabka caynkan oo kaliya da'ayaan ee xagga xukuumadda warningka ama digniinaha layna siinayo inaynu u dhaganuglaano.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, waxaana uu sheegay in jidkani wax laga qaban doono, islamarkaana dub loo dhisi doono.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii shalaytu biyuhu ay la tageen. Ilaahay u naxariisto. Dhammaan qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo faamiligiisiina uga tacsideynayaa. Ta labaad, waxaa khasaaruhu soo gaadhay oo kale marka ka nimaadno marxuumkaa dhintay ee bridgekii weynaa ee dooxan Daragodle, kaasoo khasaare u yimid biyaha xawligooda awgood. Sida uu injineerku inoo sheegay, bridgeka waa lagu noqon lahaa awalba, haddaa loo diyaarsanaa, laakiin roobabkii ayaa ka soo gaadhay, khasaarahaasna gaadhsiiyey. Haddana shirkaddii waxay noo sheegeen saaka markaan la kulannay xoogaa ka hor in ay baalkii dib u bilaabayaan dhisideedii, oo weliba hadda waddadiina bannaynayaan, laguna kordhinayo meelaha biyuhu ay ka baxaan oo dhowr meelood kale lagu kordhin doono. Laakiin waxaan uga digayaa shacabka inay iska ilaaliyaan roobabka socda awgood, oo ah xilligii roobaadkii in lagu jiro, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeexba, biyahan soo rogmanaya, oo marka loo sheego ay meelahan dooxyada biyuhu maraan ay gawaarida la gelin, qaataan awaamiirta ka soo baxaysa maamulka gobolka iyo kan ciidamada nabadgelyada waddooyinkaba. Marka guddoomiye, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan ka taxadarno, dadkana wacyigelino dhammaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay iska ilaaliyaan dooxyadan u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera socodkooda markay roobab ku jiraan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.